Kormeerkan ay si wada jirka u sameeyeen taliyayaasha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Shabeellada Hoose, maamulka degmada Owdheegle iyo xildhibaan Nuur Sidow Baaba oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ahaa mid lagu kuurgelayay goobaha danta guud sida xarunta MCH-ka, dhismaha dugsiga dhexe, saldhigga ciidanka booliiska iyo xarunta laga maamulo degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka koowaad ee ciidanka Gorgor, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, ayaa xildhibaan Nuur Sidow Baaba iyo sidoo kale maamulka degmada Owdheegle ku wareejiyey agabyo yaale xarumaha MCH-ka, saldhigga ciidanka booliiska iyo xarunta degmada.
Qalabkii iyo degmada waxa alla wixii agab yaallay, saldhigga booliska wixii yaallay, MCS-ka wixii alla wixii yaallay oo tabtood annagu aan waardiye ka ahayn, waardiyeen ciidamada waardiyen hayeen, gacanta ku hayeen, oo inaan ku wareejino si sharuud la'aan aan ugu wareejinay, u tirinay boolbool, kombuyuutar ha ahaato, daawadii MCS-ka taallay ha ahaato, furayaashii degmada iyo saldhigga booliska iyo furihii MCS-ka. Xildhibaane, waxaan rabnaa si sharaf leh baan u haynay intaas, annagaa gacanta ku haynay, amnigooda sugaynay inaan la bilaqaysan ama cid aan shay laga qaadin. Annaga ayaa waardiye ka ahayn. Waxaan rabnaa si sharaf leh inaan ugu wareejinay inaan nagala wareegtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellada Hoose, Abuubakar Cabdulla Bashiir, ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku ammaanay sida ay u ilaaliyaan agabyada yaala xarumahan.
Saraakiisha amniga joogtay degmada Awdheegle ayadaa gacanta ku haysa xafiisyada dowladda ool alaabihii kul waa la wareegnay sidii nadiif ah, waxna ka maqnaynin. Waxaan ugu mahad celinayaa labada urur ee joogta, taliyaashooda, taliya Jareere iyo taliya 14 October, sida weyn u dhowreen hantidii dowladdii u dhowreen, waa ku mahad celinaynaa.
Xildhibaan Nuur Sidow Baaba oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ciidanka xoogga ku ammaanay ilaalinta hantida qaranka.
Iskuulkii oo sidoo kale si casriya loo qalabeeyey, xaruntii degmada oo qalabkeeda ay u dhammaystiran yihiin, xarun walba oo dowladeed oo halkan laga hirgeliyeyna waxay leedahay oo maxaan ku idhahdaa ku dhex yaala adeegeedii guud ahaan oo asaasiga oo u dhammaystiran, korontadeedii, biyaheedii, haddii kombiyuutaraadii ay noqon lahaayeen, qalab xafiisaadkeedii ool dhammaantooda wada dhammaystiran. Qayladhaantii aad samayseen dowladda Koonfur Galbeed way ka soo jawaabtay. Xukuumadda Koonfur Galbeed jawaab degdegay ka bixisay. Adeegyadii dowladda oo asaasiga ahaa oo degmada ay u baahneed waa la sameeyey. Dowladda iyada ma isticmaalayso, dadkii loo sameeyey waa shacabka. Shacabka ku dhaqan degmada Awdheegle waxaan ka codsanaynaa adeegyadaas laga hirgeliyey degmada in laga shaqaysiiyo.
Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.